Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maxadka tababarada shaqaalaha dowladda. Munaasabad kooban oo loo qabtay ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, maaliyadda ayaa ku dheeraaday doorka ay xukuumaddu ka qaadanayso horumarinta shaqaalaha dowladda.
Inaanu u fakiro, u sacyino, u baadi doono sida ugu qurux badan ee adeeg hufan ay qarankeenna iyo shacbigeenna u heli lahayn. Taana waxaa qayb ka ah in la tayeeyo shaqaalihiisa. Taasaa keentay inaanu xafiisyada gobollada soo furro, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobollada barigana aynu Burco ka hirgelin. Taana waxaa suurtogeliyey hiraalkii iyo visionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn kusoo kordhiso tayada shaqada iyo shaqaaluhuba inay kobocdo gobollada bariga oo inta badan ka hadli jiray cabasho ah inay hooseyso adeega adduunyadu maalinba halku maraya aynu la jaan qaadno. Waxaan odhan lahaa un xafiiskiina wuu idiin joogaa, sidii Cabdi sheegay, shaqaalaha halkan baa laga diiwaangelinayaa. Waxaanu wadnaa system aanu kula soconayno shaqaalaha isduwayaasha iyo gobollada ilaa wasaaradaha, inaan xafiiskayga ka ogaan karayo inta soo xaadirtay.
Maamul iyo shicibba inaynu maanta halkan ugu xafladaynayno 27 xubnood oo ka tirsan isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer oo uu ugu soo xidhmay tababarkii u horreeyey ee lagu qabto dugsiga tababarka shaqaalaha ee gobolka Togdheer, 27 xubnood. Farxad weyn bay inoo tahay in maanta ay kow tahay in dugsi tababar oo shaqaaluhu leeyihiin oo aynaan meel kale u tegaynin la inoogu keenay gobolkeennii.
Waxaanu doonaynaa haddii alla yaa imtixaanadaas inay gobollada soo dhaadhacaan oo gobol walba inta loo qoondeeyey in meeshiisa loogu qabto oo lagu soo gaadho. Kanina xafiiskanina wax maanta qayb weyn ka qaadanaya in la helo saaxaddii iyo xafiiskii lagu qaban lahaa, maxaan ku rahda, imtixaanaadka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa gobolka iyo hay-addaba.
Waxaan marka hore halkan runtii uga mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan iyo tababarka aynu maanta soo xidhayno iyo ciddii iyo intiina ka soo qayb gashayba. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha in la tayeeyo, in la tababaro. Waxaa nasiib wanaaga in labadiiba maanta ay noo soo dhowaadeen oo halkan inoogu yimaadeen. Marka maadaama ay noo soo dhowaadeen, waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno oo wixii laga barto aanay noqonin wax lagaga dhaqaaqo marka shahaada yar la qaato, ee uu noqdo wixii laga bartay wax lagu dhaqmo, xafiiska lagaga dhaqmo ayaa runtii loo baahan yahay. Midda kale, tababarku wuu ku indha furayaa oo keliya. Waxaa qof walba looga baahan inuu aqoontiisa isagu uu ziyaadsado.
Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.